Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun u bahdilay mucaaradkii shalay magaalada Muqdisho ku qabtay shirka jaraa'id, wuxuuna ugu yeeray hadal dad badan ay sheegeen in uu ahaa mid laga habboonaa. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan caawa mawduuceena idinkugu hayaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aada ogeydeen in dhowr jeer oo hore maxkamadaha kala duwan ee dalka ay ku xukumeen dil toogasho ah, guddoomiyihii xukumay ama xukunka dilka ah ku riday ayaa maanta kiiskiisa ka hadlay. Waxaan eegeynaa toogashada ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay daahisay oo ay dad badan leeyihiin suuragal ma aha. Sayid Cali miyaa la sii daynayaa mise xukunkii sidiisii ayuu u dul saaran yahay? Warbixin dheeraad iyo tafaasiil ayaan idin haynaa, daawadayaal. Soomaaliya waxaa ka dhacay mid ka mid a hadalhayanadii ugu yaabka badnaa kadib markii saldhig booliis degmadaasi qof haysta uu sii daayay nin dembiile ah oo dilay qof shacab ah. Waa askari qaranka u dhaartay oo dilay qofkii uu u dhaartay oo shacabka ahaa. Taliyihii saldhigga degmada ayaaba sii daayay. Dhacdadaasi iyo meesha ay ka dhacday iyo hadalhaynteeda ayaan caawa idin haynaa. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda khilaafkii u dhexeeyey waxay u eg tahay in wadahadal lagu xallin doono hal sabab darteed. Mawduuceena ayaa inkugu hayaa. Subscribe dhaha, sidoo kale kusoo biir bartayda Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbad uu jeediyey uu si weyn uga hadlay mucaaradkii shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo ay ku qabteen waxay si weyn ugu dhaliileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa markiisa maanta meega qaatay, wuxuuna ridiyey wixii ay ku dhaliileen shalay oo ay sheegeen inuu isagu yahay golihii wasiirada, baarlamaankii, golihii fulinta iyo wax walba oo dowladda looga baahnaa, mas-uuliyaddaasina uusan qaadi karin hal qof, sida madaxweyne hore Shariif uu shalay sheegay. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay in mucaaradka dowladdii hore ay ku dhaliilayeen doorasho diid ama doorasho in aysan qabanayn, maantana mucaaradka dowladdiisu ay ku dhaliilayaan doorasho doon oo doorashada qof iyo codka aan qabanayn ayay diidan yihiin ayuu yidhi, waana jid iyo jahadiid loona joojin maayo. Hadalkaas oo lagu yaqiinay dowladdii Farmaajo ayuu maanta adeegsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayuuna si weyn u bahdilay markaasi, iyada oo hadalhayn badan baraha bulshada ay ka dhalisay. Sidoo kale 16-kii Janawari 2000 aan idhaahda ee 16-kii Janawari 2022 waxaa lasoo qaatay sawiro iyo muuqaalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay un mucaaradayey, taa oo xiisad iyo xamaasad usii yeeshay markaasi dhacdooyinka 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan mucaaradka dhagaha ka furaysan jiray ayaa si weyn markaasi dhaliishooda isaguna markiisa maanta ugu jeediyey, iyada oo dad badan arrinkaasi ay soo dhoweeyeen. Dhinaca kale Sayid Cali Macalin Daawuud oo aada ogeydeen kiiskiisa iyo intii uu maray ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Ogow waa ninkii ku xukumay dilka toogashada ah Sayid Cali. Waxaa laga weydiiyey shirweynaha garsoorka dalka oo Muqdisho ka socday ayaa su-aal uu ku weydiiyey mid ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka, wuxuuna weydiiyey goorta la tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud. Su-aashaasi dad badan ayaa wada naawilaya, hase ahaatee guddoomiyaha ayaa ku jawaabay sababo dowladda Soomaaliya ay og tahay ayaa markaasi loo toogan la'yahay. Iskuol bolisiya ayaa dabcan dhul markaasi laga dhigayaa dabaqyo iyo guryo laga dhiso, iyada oo goobihii kale ee toogashada weli dowladdu aysan astayn. Sidaa in uu u nool yahay ayayna dad badan rumaysan yihiin. Laakiin waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku jawaabay in qorshahaasi uu yahay mid socdo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka fakerayso sidii tallaabada ugu habboon ee markaasi loo baahan yahay ay u qaadi lahayd. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in xeer ilaalinta qoyskiisu ay u soo mari karaan qaab kale oo macquul ay tahay in lagu laalo labadii heer ama saddexdii heer ee dilka toogashada ah Sayid Cali ku wada xukumay. Taasi ayay dad badan markaasi ku noqotay fajac in Sayid Cali aan la tooganayn oo uu markaasi sii noolaan doono. Ogow Sayid Cali 26-kii Janawari sanadii hore 2024, bishan oo kale waa sanad ka hor, ayuu xaaskiisu gubay. Kiiskiisa ilaa iyo hadda waa uu taagnaa. Soomaalida ayaana isweydiinaya sanad dhan kiis la xukumay muxuu usii socdaa. Adi ahaan aragtidaada iyo sida aad u aragto kiiskaas qaybta hoose noogu reeb. Waa hagaag. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulle Isaaq ninka lagu magacaabo, ayaa sii daayey nin dilay qof shacaba oo ka tirsanaa askartiisa. Ninkan oo askari ahaa qof shacaba ayuu ku dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee taliyaha saldhigga Oo la rabay in dembiilayaasha uu gacanta ku dhigo, ummadda u cadaalad falo, ayaa lagu eedeeyey inuu ninkaasi isaguba xabsiga ka sii daayay. Dhacdo la yaab leh ayay noqotay oo ay Soomaalida oo dhan hadal hayaan, kadib markii booliiska oo dembiilayaashaba laga rabay inuu soo qabqabto xabsiyada ka sii daynayo. Banaanbax kooban ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana banaanbaxaas looga soo horjeeday taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn oo lagu eedeeyey in qaab qabiilaysan, eex iyo musuq maasuq iyo ninjeclaysi uu ku sii daayay ninkaasi dembiga galay, sida dadka deegaanka ay ku eedeeyeen. Banaanbaxaasi ayay dhigeen, magaalada oo dhan ayay xireen, goobihii ganacsiga waa ay xiraayeen, sidoo kale laamiyadii ayay markaasi taageero ku gubayeen, iyaga oo sheegay in waxa dhacaya ay aada uga xun yihiin. Ugu dambeynna, daawadayaal, mowduuceenna waxaan ku eegeynaa degmada Jowhar iyo inta udhexeysa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa ka dhacay qarax miino oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geliyeen halkaas dad shacaba. Waxaa la dilay ugu yaraan laba qof, sideed kalena waa ay dhaawacmeen, kadib markii gaari Noohaha oo ay saaraayeen uu qarax kula kacay meel aan sidaas kaga fogeyn garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Raggan waxay ka soo baxeen degmada Mahadaay, waxay kusii jeedeen Jowhar, agaarka Maxamed Dheere ayuuna qaraxaas ku qabsaday. Qaarkood waxay ahaayeen shaqaale ka tirsan kuwa dowladda Hirshabeelle oo markaasi ka shaqaynayay eelaboorka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle si cad ugama hadlin, Al-Shabaabna weli ma aysan sheegin, laakiin laamaha ammaanka ayaa goobta gaaray iyaga oo dhaawacyadii gurmud u sameeyey, sidoo kalena dadkii waxyeelada soo gaadhay dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar. Hirshabeelle ammaankeeda muddooyinkii ugu dambeeyey ma wanaagsanayn, oo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayay isku ballaarinayeen Al-Shabaab, iyada oo looga digayo in weeraro kooxda ay ku qaado qaybo ka mid a Balcad, oo ay dhowr jeer oo horeba sidan oo kale markaasi weeraro uga fuliyeen, qaraxyo ismiidaamin oo noocan oo kalena ay ka sameeyeen. Ugu dambeyntiina, Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda waxaa lagu xalin doonaa wadahadal, sida ilo hoose markaasi ay noo xaqiijiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo la rabo in lagu xaliyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ciwaanka warbaahinta Soomaalida ah bilihii lasoo dhaafay, November, December ilaa bishan aan ku jirno ee January. Khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaa soo bilowday 25-kii November, markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay doorteen 55 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, taa oo mar kale uu ku helay sharciyadan 5 sano inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland ee dooran. Dowladda ayaa qaadacday gebi ahaanba doorashadaasina, waxay ku sheegtay in ay tahay waxba kama jiraan. Hase ahaatee, hadda waxaa la rajaynayaa in waxaasi oo dhan wadahadal lagu xaliyo. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa la isugu degayaa, wafdi labada dhinac ka kooban ayaana wadahadal siinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Daawadow, sidee u aragtaa in dowladda oo dagaal ku gashay Raaskamboni, Doolow sidoo kale dagaal ku gashay, hub iyo saanad ciidan bixisay, xilligan wadahadal ay ku xaliso khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.